Boorama uu mar kale dagaal dib uga qarxay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira gudaha magaalada ka gadaal markii jabhad hubaysan oo dadka deegaanka ahi ay gudaha u soo gashay magaalada iyo ciidamada milatariga Somaliland oo ku sugan weli gudaha magaalada ka gadaala markii kasoo baxay madaxweyne Ciro oo lagu amray inay dibadda uga baxaan magaalada. Rasaas xoogan ayaa ka soconaysa magaalada, wararkuna waxa ay tilmaamayaan in dhimashada iyo dhaawaca shacabku ay korortay, islamarkaana marba markii kasii dambeyso xaaladdu ay sii cakirmayso. Wixii warar uu ku soo kordhay iyo guud ahaanba macluumaadka ku aadan xaaladda dagaal ee ka jirta gudaha Boorama ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee hadda wadoontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo jilbaha u dhigay Al-Shabaab ka gadaal weerar xoogan oo ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaagii kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Wararka ka imanaya waxa ay tilmaamayaan in xaalada bani aadanimo oo aanan indhaha laga qarsan karin in ay magaalada ka jiraan ka gadaal markii milatariga Somaliland ay rasaas noolnool u adeegsadeen dadka shacabka, islamarkaana tirada dhimashada ayaa xargaha sii goosatay, dhaawacuna tira ma leh. Waxaana la tilmaamayaa inay buuxdhaafiyeen dadka ku dhaawacmay ee dagaalkaasi cisbitaalka magaalada Boorama, qaarkoodna loo soo qaaday gudaha magaalada Hargeysa. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaalkii waa berigii hore ee saaka ka gadaal mar kale uu qarxay, islamarkaana dadka deegaanka oo qaab maleeshiyaad ahaan isu soo abaabulay sitana hubka noocyadiisa kala duwan ay gudaha u soo galeen magaalada, islamarkaana ay rasaas ku fureen ciidamada Somaliland oo hore xalay uu amar uga siiyey madaxweynaha Somaliland inay ka baxaan gudaha magaalada, islamarkaana ay dagaal samayn. Waxaa lagu waramayaa in hadda rasaas goosgoosa ay ka dhacaysa qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada, islamarkaana ay isu adeegsanayaan garabyada isku haya. Tallaabadan ayaa kasii daraysa marba markii kasii dambaysa xaalada bani aadamnimo oo cakiran ayaana laga soo wareeraya gudaha magaalada Boorama. Kacdoonkan ayaa waxa uu ka dhashay xeerka Ciise ka gadaal markii xukuumaddu ay ku dhawaaqday in lagu dhigo magaalada Zaylac ee qadiimiga ihi xeerka Ciise ka gadaal beesha Samaroon oo arrintaasi ka gadooday ayaa iyaduna tallaabooyin dibadbaxyaha ka dhigtay gudaha magaalada Boorama. Waxaana shalayto qarxay dagaal markaasi culus oo arrintaasi salka ku haya. Milatariga Somaliland ayaana adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la tilmaamayaa in guryo iyo goobo ganacsi ay dhulka dhigeen, sidoo kalena dad shacab ahi oo tira beela oo sita calanka Awdal State markaasi lagu dilay gudaha magaalada Boorama. Tallaabadan ayaana kasii dartay, waxaana la tilmaamayaa hadda magaaladu inay xaalad culus ay ku jirta ka gadaal markii jabhadda beesha Samaroon ay markaasi gudaha usoo galeen magaalada, isla markaana rasaas toos ahi ay ka ridayaan qaybo ka mida magaalada, ayna baacsanayaan ciidamada Somaliland oo horaan lagu amray in magaaladu ay ka baxaan. Waxaana sarkaal sare uu u hadlayay maleeshiyaadka abaabulan ee beesha Samaroon uu sheegay in ay iska caabin doonaan dagaal weliba uu markaasi milatariga Somaliland uga yimaada. Waxaana uu sheegay inay difaaci doonaan sharafkooda iyo cirdigooda. Waxaana uu sheegay in duulaan lagu yahay deegaanadooda. Waxaana uu warkiisa kusii daray inaysan aqbali haynin wax weliba uu markaasi ku qotoma duulaan lagu yahay beesha Samaroon iyo deegaanadeeda. Waxaana tani ay u muuqanaysaa kacdoonkii ugu xooganaa islamarkaana ay la kulanto xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay qorsheynaysa in saraakiil iyo sidoo kale bahdhaqan ay u dirto gudaha magaalada Boorama. Waxaana horkici doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, sidoo kale ogaaska guud ee beesha Gadabursi iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamayaa in iyaguna loo dirayo gudaha magaalada Boorama. Xaaladuna way kasii daraysaa. Uma muuqanaysa kacdoonkan inay damin doonaan, maadaama wasiirka warfaafinta uu isagu qeyb ka yahay, kaasi uu isagu shaaciyey in xeerka beesha Ciise lagu qaban karo gudaha ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada qadiimigihii Zaylac. Xaaladahan cakiran ee isbarkan ee ka jira deegaanada gobolka Awdal ayaa marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya. Arrimaha bani aadanimo ee isku tafan ee ka jira deegaanka ayaana marba markii kasii dambeysay iyaguna sii xumaanaya ka gadaal markii milatariga Somaliland ay ka dhaga adeegeen hadalkii madaxweyne Ciro.
Islamarkaana weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boorama, rasaas toos ahina ay weli ridayaan. Waxaa la tilmaamayaa in dhufays ay ku galeen dadka shacabka guryahooda, waxaana rasaas noolnool loo adeegsanayaa dadka dibadbaxyada weli ka wada gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo iyagu markaasi dalbanaya inaysan maangal ahayn in xeer Ciise lagu qabto deegaanada beesha Samaroon ay degta, gaar ahaan magaalada Zaylac oo ay markaasi labada beelood isla degaan. Xukuumadduna waxa ay sheegtay in lagu qabanayo magaalada Zaylac, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay marba markii kasii dambayso ay xargaha sii goosanaysa. Mana jiro hadda garab kale oo ka baxsan xukuumadda iyo dadka deegaanka oo isku dayay in xal waara laga gaaro. Jabuuti qudheedu kama aysan hadlin xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha gobolka Awdal ee markaasi u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, khilaafkii ka dhashay, islamarkaana hadda u wacday dhanka xukuumadda iyo beesha Gadabursi. Waxaana la tilmaamaya marba markii kasii dambaysa in xaaladdu ay cakirmayso, islamarkaana ay xargaha sii goosanaysa. Hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo markaasi la xiriira xal u helidda khilaafkaasi ma jiro, marka laga reebo wafdiga xukuumaddu ay qorsheynaysay inay geyso gudaha gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo iyaga qudhooda la kulmi kara dagaal ka gadaal shacabka caraysan oo aan hadda maangal ahayn in lala hadlo, islamarkaana iyagu ay qorsheynayaan in goob fagaaraha ay kula hadlaan. Waxaa la tilmaamayaa xaaladahan cakiran ee isbarkan ee deegaanka ka jira in marba markii kasii dambeysa ay kasii darayaan, waxaana aanan loo aabayeelaynin islamarkaana aysan maangal ahayn ee dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi oo dadka deegaanka lagu laynayo. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay kacdoonkii ugu ballaarnaa oo markaasi xukuumadda talada joogta markaasi loogu hor yimaado tan iyo intii ay xafiiska yimaadeen, waana markaasi arrin muhiima oo maareyn ugu baahan, sida ay dorasayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska. Wixii macluumaada uu kusoo kordha dagaalka Boorama, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaa dagaal xoogani waxa ay la galeen kooxda Al-Shabaab ka gadaal markii deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud ay isku futaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo duulaan ku qaaday magaalada Coos Weyne. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka lagu riiqmay, islamarkaana saraakiil Al-Shabaab ka mid ihi halkaasi lagu dila. Waa fariisinkii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku lahaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in waa berigii hore ee saaka ay ciidamada ku kal lahayn, halka sidoo kale diyaarada xale ay ka duqeeyeen dhinaca cirka. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan khasaarooyin xoogan oo markaasi soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, walow ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil u hadashay markaasi ay guul lixaad leh ka sheegteen dagaalka halkaasi ka dhacay. Marba markii kasii dambaysa dowladdu waxa ay dadaal xoogani ku daraysaa guud ahaanba qorshaha dagaalka ka dhanka yahi Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa iyaguna in ay tageen furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan furmaha aagga degmada Afgooye. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiil Turkiya ay ku wehlinayeen kormeerkaasi ay ku sameeyeen furmaha ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamaya in wasaaraddu ay u kuurgalaysa guud ahaanba xaaladaha ka jira furmaha hore ee dagaalka, taasi oo looga kuurgalayo guud ahaanba in lasii kordhiyo weerarada lagu qaadayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha muhiimka ee ay kaga sugan yihiin gudaha dalka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo meeraya. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.